Waxaan ka hadlaynaa maanta shan faa'iido oo laga helo liin dhanaanta ama liinta, qofba sida u yaqaan. Faa'iidada koowaad, liin dhanaanta waxaa laga helaa fitamiinka nooca loo yaqaano fitamiin C, kaas oo daawo u ah cirid dhiigga sida horteena ka muuqata. Sidoo kale mataqaanaa fitamiinkan wuxuu faa'iido u yahay inuu ka ilaaliyo dhaawaca gaara unugyada, kaas oo ugu yimaada waxa loo yaqaano free radicalska. Sidoo kale fitamiin C-ga faa'iidadiisa waxay tahay inuu yareeyo khatarta cudurrada ku dhaca wadnaha. Sidoo kale mataqaanaa wuxuu faa'iido u yahay fitamiin C-ga dhiigga ku furma maskaxda ee loo yaqaano stroke inuu ka hortago. Sidoo kale wuxuu yareeyaa khatarta in qofka cadaadiska dhiiggiisa oo hoos u dhaco. Daraasad lagu sameeyey macadka loo yaqaano United States Department of Agricultural Trusted Source waxay sheegtay in halkii liimoon ay ku jirta 18.6 miligram oo fitamiin C ah, waxayna ku taliyeen qofka inuu maalintii qaato 65 ilaa 90 miligram, taas oo micnaheedu tahay 4 ilaa 5 liin maalintii inuu cuno. Faa'iidada labaad ee laga helay liin dhanaanta waxaa waaye inay caawiso inuu miisaanka qofka hoos u dhaco. Daraasado la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in liin dhanaanta ay ku jirto maadada loo yaqaano polyphenol antioxidants, kaas oo laga helo liinta, taas oo yareyso miisaanka. Waxaana daraasadan lagu sameeyey dooli aad u cayilan, kaas oo markii la siiyey liin dhanaanta keentay in miisaankiisa hoos u dhaco. Faa'iidada saddexaad ee laga helo liin dhanaanta waxay tahay inay sare u qaaddo tayada ama quality-ga maqaarka. Sidoo kale waxay ka ilaalisaa inuu maqaarka duuduumo ama uu laablaabmo. Sidoo kale waxay ka ilaalisaa inuu maqaarka qalalo. Faa'iidada afraad ee laga helo liin dhanaanta waxa ay tahay in liin dhanaanta ay ka qayb qaadato burburinta cuntada misna ay jilciso saxarada, taas oo ka hortagaysa in caloosha ay adkaato. Faa'iidada shanaad liin dhanaanta laga helo waxay tahay waxay ka hortagtaa dhagxaanta ku samaysma kelyaha, sababtoo ah liin dhanaanta waxaa ku jira maado loo yaqaano citric acid, taas oo ka hortagayso dhagxaanta ku samaysma kelyaha. Marka shantaas faa'iido ayaa ah faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee laga helo liin dhanaanta. Fadlan ka faa'iidayso dalagga dalkaada hooyo.
يا خالق الإنسان اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان.